أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala waxaa ka bilaabanaya aayadda 113aad, kana mida suurat Allah aan kusoo dhex jirnay ayuu ka bilaabanayaa. Wakadalika anzalnaahu qur'aana carabiya wasarafna fiihi min alwaciid lacallahum yattaquuna aw yuxdisu lahum dikra. Halkaa ayuu darsiga xalay noogu joogay. Waxaa hore loogu soo sheekeeyey suuradda inteeda badan ay ka soo hadashay qisadii soo dhex martay Fircawn iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu ahliyey walaalkii Haaruun. Baan xalay kusoo dhex jirno, noogu dambeysay Saamiri inuu dibi hagaajiyey, Ilaahayna ugu dhigay. Qisada hadday dhammaatay, waxaa haddana dib noola xasuusiyey qiyaamo iyo wixii dhici doono adduunka kani. Acmaal xun ninkii kasbado, dikriga Ilaahayna ka jeesto, inuu culaysyo xun xambaari doono, maalinta qiyaamana uu la kulmi doono, mujrimiintana ay imaadi doonaan ayagoo sidii blue color ah inay leeyihiin aada moodid, ayna ka shallaynayaan adduunka intay joogeen, ay leeyihiin maalin ama 10 habeen baan soo joognay, dhulka iyo burahana in la burburin doono, la simi doono, oo ay noqon doonto meel bannaan ahoo siman, taagsan iyo walaa qolooc toona aan lahayn. Warkaas ayaa noogu dambeeyey. Wakadalika, sida oo kale in aayaadka horeba usoo dejinnay ayaan anzalnaahu usoo dejinnay Qur-aanku, qur'aanan, qur-aan xaal uu yahay, carabiyan, carabi loo nisbeeyey. Wasarafnaa, waa gidgidinay, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi, hanjabaada qaarkeed, lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay isjiraan, aw amase yuxditu, uu diriyo qur-aanku, lahum, ayagu u diriyo, dikra, waano. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka waan soo dejinnay isagoo luqada carbeed ku qoran, dhexdiisana waxaan ku rogrognay oo lagu celceliyey inta badan goodintii hanjabaadda. Cidda xaqa diidoodaba marta waxay leedahay baa la sheegay. Taasna waxay dhaxalsiin kartaa inay Alle iska jiraan ama waanada tirada badan ay xusuus iyo dikri ku reebto oy xaqa u laabtaan. Qur-aanka inaan la bedeli karin, luuqada uu ku qoran yahayna laga bedeli karin, ama kutubta hore la taxriifiye la bedelay intaasoo luuqa lagu qoray hore oo soo sheegnay. Fatacaala Allahu, Allaa saramaray, allihii almaliku, Allaa sarreeya. Saramaray baa laga wadayaa, sarrayntiisii u sarreeya. Ilaa suuradda ayaan kaga soo hadalnay. Allihii almeliku, boqorka ahaa, alxaqu, ee xaqa ah. Walaa tacjal, ha degdegi nabiyo, bilqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin, min qabli, ka hor, an yuqdaa, intaan la gudin, ilayka, xaggaada, waxyuhu, waxyigiisa intaan laguu dhammaynin ha degdegin. Waqul lirabbi, rabbigayo, zidnii, ii ziyaada, cilman, aqoon dheh baa lagu yiri nabiga sala Allahu calay wasalam. Alla baa sarreeyo, wax ka sarreeyana ma leh. Allaha boqorka ee xaqa ah. Nabiga sala Allahu calay wasalam baa waxaa lagu leeyahay qur-aanka markii lagu akhrinayo, waxyigiisa kugu socdo oo Jibriil kuu miirinaya, ha degdegin. Fii suurati alqiyaama baan ugu tegi doonaa asagoo laleeyahay carabkaada ha dhaqdhaqaajin, ha ku degdegin qur-aanka, annakaa jamcinayna kuna akhrisinayne. Nabigana wuxuu ku dadaalay inaysan ka fakanin oo ku celceliyo waxuu markiiba qabto ilaa laga gudo. Ma hilmaamaysid annagaa inaan doonno mooye, annaka ayaa dejinayn. Mana hilmaamaysid inaan doonno annaka mooye. Ayadana qur-aanka waxaan tegi doonaa fi suurati Aclaa.
Sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa Allahu bay ahayd ayadana. Waxaad alla weydiisataa cilmi baa layidhi nabigeena sal ly slam. Wuxuu alla weydiistay waxaa ka mid ahaa cilmiga, ma ahayn adduunyada, adduunyada ma weydiisanin, laakiin waxaa weydiisan la yidhi lana faray cilmi, qul rabbi zidnii cilman. Xadiid baajar Imaamu Albanina uu leeyahay, Sheekh Albani raxmatullahi tacaala caleyh saxiixiyeynayo ayaa jiro, dhahayo nabigeena sal slam uu dhihi jiray: Allahuma anfacnii ma callamt, allahuma anfacnii bima callamtanii wacallamnii maa yanfacunii wazidnii cilman, u dhahayo, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xadiidka noocaasaa jira. Nacam, Ilaah igu anfac waxa aad i bartay, waxay anfacana ibar, cilmina ii ziyaadi. Xadiidkaas ayuu ku ducaysan jiray nabigeena sala Allahu alay wasalam. Walaqad cahidnaa, waan u dardaaranay, ilaa Aadama, Aadam baan u dardaaranay, min qablo, horaan, fa nasiya, wuu hilmaamay, walam najid, maanan helin, lahu, Aadam umaanan helin, casman, wax go-aan buu yidhi. Yacni nabiyullaahi Aadam waxaa loo dardaarmay geedii shajarada ahayd oo ka joog la yidhi, awaamir la siiyey, dardaaran baa jiray, shaydaan baa tahluukeeyo ka garab la siiyey. Wax buu u suurayey geedda lagaa reebayo Aadamow, shajarat alkhuldi baa la yidhahdaa, haddaad cuntana waxaad ka helaysaa boqortooyo aan kaa duugoobaynin oo weligeed cusayb ahaanaysa, weligaana dhimee ma haysid, mulkigaadana cusayb buu ahaanayaa, ayuu ku yacni ku dagay. Ilaahayna wuxuu yidhi: geedan ha u dhowaanin, jannada meesha doonta ka daaq, laakiinse geedkan ha u dhowaanin baa meesha doonto ka daaq, yacni ka murayso oo ka guruwa, yani murhada, amaa geeda tani ha u dhowaanin. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aan u nidhi, wasjuduu, sujuuda aan u nidhi, liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu, way sujuudeen, malaa'igtu way sujuuday, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, abaa, waa diida asaga. Qisadan iyadoo faahfaahsanna Suurat Albaqara bilaawgeedi baan ugu soo hadalnay, dhexdaana waan kusoo marnay meel kaleeto. Suuraddii waxaa kaloon kusoo marnay Suuratulkahfina waan kusoo dhex marnay. Meelo badan baa Qur-aanka looga soo hadlay. Imtixaan markay wada galeen malaa'igtii Aadam oo Aadam guulaystay, waxaa la yidhi: usjuduu, u sujuuda. Ibliis waa diiday, laakiin malaa'igta dhammaantood qofna kama helin, way sujuudday. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa Aadama, Aadamow. Ibliis wuu diiday, waa lana nacaladay, goodin badan buu meesha ka bixiyey. Markaabaa Aadam lala hadlay. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa Aadamu, Aadamow, inna haadaakani oo Ibliis ah caduwun, cadow weeye, oo laka, adiga buu cadow kuu yahay, iyo walisawjika, xaaskaada, labadiinu dullan ay ku yahay. Falaa yukhrijannakumaa, yuusan idinka saarin, min aljannati, jannada xaggeed, oo fatashqaa, aad dhibtootid. Jannada haddii lagaa saaro dhibtoon, adduunkan baana la keenay, waa nagala soo saaray, kadeed baa qoorta lisu geli. Horyaa loola hadlay ego wey. Ibliis hadduusan lahayn jannadaan iska joogi lahayn, iska gurun lahayn, kulaylkan, oonkan, rafaadkan, qaribkan, waxan oo dhanba ma aragnay. Jannada maxaad ku leedahay Aadamow? Ina laka, waxaa kuu sugnaaday Aadamow jannada dhexdeeda, anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, aadna aradin, mana qaawnaanaysid yani. Wa annaka adigu laa tadma'u, oomi ma haysid, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tadxaa, mana oraxaysanaysid baa layidhi. Labadaana muqaabil bay isku yihiin, labadaana muqaabil. Waxaa la yidhi Aadamow, jannada dhexdeeda intaad joogtid gaajo ku qabani miyo, gudaha laga dareemaa, walaa tacraa, jirka koorana ka qaawnaan maysid baa layidhi. Haddana waxaa la yidhi oomi ma hayso, oonka gudahu kaa gubaa, mana qoraxaynaysid, qoraxdana jirkay ka qabataa. Muqaabil bay isku yihiin. Laakiin Nin baa kabaha u gashay. Fawaswasa, wuu waswaasiyey, ilaahay Aadam xaggii, ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedeeda ma ku tusiyaa? Waa kan lagaa reebaya buu yidhi. Iyo wa mulkin, boqortooyo ma ku tusiyaa, laa yabla, aanan duugoobaynin buu yidhi. Haa, geedkan cun buu yidhi. Bal mujrimnimo intay gaarta adiga fiir. Ilaahay yaa iga reebay geedka kan, waxa lagaaga reebaaba waxa ku jirto. Waqaasamahuma innii lakumaa la min annaas, waa in dhaaranay buu yidhi. Wallaahi waan ku dhaaran. War Ilaahay yaa iga reebay, anaa kuu dhaaranayo, waaritaankaa lagu ogolay. Intuu soo maray Aadam jannadu dhex joogay, Ibliis intuu ka soo galay jannada tan uu ku waswaasay, la adri. Maanta anagu halkaan joogno, qaaradda ugu dambeysa telefoon diri, Ilaahay baa garanay. Waaswaasin buu dhow dhabku siiyey. Fa akalaa, way cuneen, minhaa, geedda xaggeed bay ku cuneen. Fabadat, waxaa muuqatay, lahumaa, labadooda u muuqatay, waa Aadam iyo Xaawe, saw-aatuhumaa, xumadoodii. Wadafiqaa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay karkarayaan, calayhimaa, korkooda ku dhedhejinayaan ama ku karkarayaan, min waraqi aljannati, geedihii geedii jannada, geedihii yani jannada ku yeylay xaggood caleentooda ku karkaraya. Waraq aljanna, geedihii jannada ku yeylay caleentooda qaarkood bay isku dhedhejinayaan. Wa casaa, wuu caasiyey, Aadamu, Aadam, rabbahu buu ku caasiyey, Ibliis buu raacsan jid. Faqawaa, wuuna lumay. Aadam tale gacantiisa waa ka baxay. Ibliisaa hore wuxuu u yidhi: Ilaahayow, cizigaada iyo sharaftaadan ku dhaaranay, waan baadiyeyn buu yidhi. Midig baan ka istaagi oo bidax baan ka istaagi oo hore ayaan ka istaagi, gadaal baan ka istaagi, jidna heli ma hayayaan, kuguna sugid mahayaan. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: inta ku raacdiyeen addoommo iyo gaar baa jira oo warkaad gelin. Laa usayinana, waan u qurxin buu yidhi wax kasta. Ninkan wuxuu qaaday go'aan buu galay, dadaal buu ku jiraa, dadaal. Geedii hadday cuneen Aadam iyo Xaawa, muruq cawradooda muuqatay. Waxay guda galeen marka inay isku karkarayaan. Karkar waxaa la yihahdaa ama kabkab ama yani isku dhedhejin, yani caleentay soo qabanayaan jirkay inta ku dhejinayaan, intay ku dhejinayaan, sida wax kaa go ood karaysa kale. Geedihii jannada caleenta soo gurayan kaas isku dheji. Aadam, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, wuxuu caasiyey rabbigii buu yidhi, waddada inuu ka lumay. Culammadu waxay dhahaan marka hore maxay xirnaayeen? Qaar ba waxay dhaheen nuur ba asturay oo geedda haddayba cuneenba nuurkaa ka tagay, waa qawmadeen, waa qawnaadeen. Qolo kale waxay leeyihiin libaas sida ciddida afkalota ah ayay lahayeenoo lama arkayn, cawradooda lama arkayn. Ama hadda wixii bannaanka yimaadeen. Tala hadday gacanta ka baxday, Nabiyullaahi Aadam rabbigiisuu ku cararay. Rabbiyow, tala gacantayda ka baxday, ninkan mujrimkaa ii dhumiyey shalayna waad ogaad warkiisa, gacanta inaad qabataan u baahnay buu yidhi. Gacmuhu taag. Adiga haddii jidka ka leexateed inaad sii madax adeegto ma fiicna, dib u soo jidka waad ka leexan kartaa, laakiin waxaa nacasnimo ah inaad qalloocaada adiga ur ku socoto. Waad khaldanta daa lagu dhaho, ood ogaatid inaad khaldantay, ka leex. Waad khaldantay ba daa lagu dhaho, maxaan ku khaldanayna marka? Haddii wax cad lagu sii, ka leex. Maana ada wax ii sheegi doqonnimo, ani maad aqli badanta, wax jira ma. Waxaa laga yaabaa ninkaa inuu xaq fahamsan yahay, xaqana uu kuu sheegahay. Adoo ilmo yar ma hadda inay la hadlay odayaasha qaar dhaha sax ma. Ilmaha yar inuu xaqa ogyahay adigana fahmi ma dhici karta. Ma nin faca muxuu sheegi wax dhan wax jira ma.
Haddii waa khaldantay liga soo laabo. Uma ka bacdi ijtabaahu, wuu doortay, rabbahu, rabbigii baa doortay Aadam, oo fataaba, waa ka towbad aqbalay, caleyhi, korkiisa, wahadaa, waana hanuuniyey. Halkan markuu joogo Aadam oy tala gacanta ka baxday ayuu Rabbi towbad weydiistay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin baan Baqara awalkeeda kusoo marnay. Aadam kalimado uu markiiba Rabbi ku baryay oo fataaba caleyhi, alla ka towbad aqbalay. Kalimadahan maxay ahaayeen? Fii suurati Caraf baan kusoo marnay. Qaala rabbana inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min khasiriin buu yidhi. Fataaba caleyh, ilah ku towbad aqbalay. Uma ijtabaahu, waana doortay, waana hanuuniyey. Shalay hadduu lumay, maantana soo noqday, gacantaa la qabtay. Ilahay cafintiisa waa iska badanta, laakiin ciqaabaa ku dhacday. Waxay laga reebaya gacmahaasoo lama gelin. Qaala wuxuu yidhi Rabbi ihbidaa, daga, daga jannada ka daga, dhulka u daga, minhaa jannada xaggeed ka daga, jamiican xalaa idishiin adiga iyo Xaawaba daga, bacdukum qaarkiin libacdin, bacdukum xaal qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col u yahay. Adinkaa col isku ah. Maanta isu dhamaynayaan, waad aragtay dadka isu laynayaan iyaga la isku faray. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayda xaal uu ka ahaaday hudan hanuun, faman qofkii tabaca raaco hudaaya hanuunkaydo falaa yadilu adduunku lumi ma hayo, walaa yashqa aakharana hoogi ma hayo Rabbi. Yacni daga oo dhulkaa aada, cadowna waad isku tihiin. Haddii hanuun in imaado, ambiye iyo dad wanaag sheegaya aad aragtaan, hanuunka asagahay qofkii raaco adduunka ku hoogi ma hayo, aakharana hoogi ma hayo. Soo jeed, faman itabaca hudaaya, aayadda kale fi suurati Albaqara aan ku soo marnay yaa iyadana noocaasa jirta. Faman tabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunkayda qofkii raaco murug iyo khawf wala kulmi mahayo aakharo. Waana la daardaarmay, dhulkan loo diray, waana la daardaarmay Aadam, dhulkan waa loo soo diray oo qaribkan ayaa la kulmay ninkii Ibliis ahaa een jannada ka joogi waynay ayaa meel cidla lagu helay marka. Ya nacam. Waman acrada, qofkii jeesto, can dikri, dikrigayda ka jeesto, fa ina lahu, wuxuu leeyahay mankaas, maciishatan, nolol dankan cariiri ah, wanaxshuruhu, waanan kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, acmaa, asagoo indhala buu yidhi Rabbi. Qaala wuxuu leeyahay Rabbi, Rabbi, Rabbigayow, lima xashartanii, maxaad iisoo kulmisay, acmaa, anoo indhala maxaad ii kulmisay, waqad kuntu, waxaan ahaa, basiiran, mid wax arka. Baa loo jawaabayaa. Qaala wuxuu leeyahay Rabbi, kadalika, saa oo kaleta ayaad facalta suubisay adigaba, adba waad jeesatay, adba xaqa waad ka jeesatay. Nacam, atadka waxaa kuu timaaday aayaatuna baa kuu timaaday, fanasiitaha, waadna ka tagtay. Wakadalika, sidaa oo kale ayaa alyawma, maanta, tunsaa, lagaa tegay baa laleeyahay. Qofkii dikriga Ilaahay diintiisa ka jeestay lagu kari waayo, adduunku wuxuu ku noolaanayaa nolol cariiri ah, aakharana asoo indhool baa la keenaya. Limaada? Aakharo waxaa indhalaan loo keeni xaqu iska indhatiray. Sa adduunka isku indhatirtay baa maanta adiga lagaa indhatiri baa. Xaq waad iska indhatirtay sooma, maantana indha malihid, waa calaacalaya. Shalay waxaad suubisay baa maanta kuu yeelo. Halka kale culamadu waxay dhahaan gaaladu iyo faajiriinta qalbigoodu waa cariiri, walow xoolaha intay doonaan baa ka haysteen. Ama mu'miniinta masaakiinta ah ee masaajidda iska soo geli, lagaba yaabo inay qadada hataa haysanin, qalbigooda iska waasacya. Ya alle mogtahay waxa ay rajaynaan baa weyn. Xataa waxay dhaheen culammadu iimaanka oo Ilaahayna siiyey xitaan aakharo waxba lagu helayno, adduunkan un bis intaan yahay aakhata ugu furyahay. Deganaashada, qabowga, qanaacada lagama haysta adduunka.
Gaalada ma haysato walwal, midda badda dhex maquuraya, kan ku dhimanaya, kan dabaq iska soo tuuri, kan ismirjin. Waa ka xoolaha inay badan yihiin sabab u noqon mayso qofka inuu fiican yahay. Maalin baa waxaan akrinahayay nin taajir ah oo Ilaahay adduunyo siiyey, gaal ah, ayaa guri ay lacag badan ugu jirto dhex galay. Gurigana waa ku xirmay, furihina banaanka kusoo iloobay, meeshii gaajo ku dhintay. Waraaqa iyagu meesha ku dhex qoran wuxuu yidhi: "Ninka adduunka ugu taajirsanayo gaajo u bakti." Ya ujeedaan, miskiin waxaa laga yaabaaba inuu 100 shilin kusoo dhirkay meesha ku qoslaa. Waa halkay salafka dhihi jireen, ya low yaclamu almuluk wa abnaa'u lmuluk maa naxnu fiihi min annicam lajalladuuna bisiif. Hadday muluugta, boqoradu iyo caruurtooda ay ogaan lahayeen waxaan nimco oon ku sugannahay, seef baynuu garaacnayna, seef afkeed baynuu garaacnay, inkaara qabtiin waxaad noo qarsteen camal. Ya ujeeda, waa dadka haddee dadkii iimaanka gaaray, wa dadkii iimaanka meel fiican ka gaareen. Nacam. Wakadalika, sida oo kale ayaan anzalnaahu usoo dejinay qur'aanan, qur'aan xaal uu yahay, qur-aankaasoo carabiyan, carabi loo nisbeeyey. Wasarafnaa, waan gedgedinay, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi, goodinta qaar ka mid ah baan gedgedinay wey. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquun, inay isyiraan, aw amase yuxdithu, uu dahriyo, lahum, ayagu usoo kordhiyo qur-aanku, dikran, waano. Fatacaala Allahu, Allah sara maray, allihii almaliku, boqorka ahaa, alxaqu, ee xaqa ahaa. Walaa tacjil, ha degdegin, bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin, min qabli, ka hor, an yuqda, intaan la gudinin, la dhammaasho tirin, ilayka, xaggaada, waxyuhu, waxyoodiis, inta lagu waxyoonayo xoogaha sug weeye. Waqul lirabbi, ya rabbiyo, zidnii, ii ziyaadi, cilman, cilmi ii ziyaadi. Walaqad cahidnaa, waan la dardaaranay, walaqad cahidnaa, waan dardaaranay, ilaa Aadama, Aadam baa u dardaaranay, min qablu, horaan, fanasiya, wuu hilmaamay, walam najid, maanan helin, lahu, Aadam uma helin, casman, wax go-aan ah. Waxaa laga cabiray nin go-aankiisa uu fudud yahay inuu yahay. Saa darteed baa ulcasmiga looga saray shanta nabi ee ambiyada ugu xagga darajadii aqoonta ugu fiican waa laga saaraysa. Limaada casmigiisa liiteeda. Wadkur, xus, id waqti qulna, aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis un mooye, abaa, waa diida isagu. Faqulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakani caduwun, col weeye, laka, adiga wuu col kuu yahay, iyo walisawjika, xaaskaadu col u yahay, ee falaa yukhrijannakumaa, yuusan idinka saarin, min aljannati, jannada xaggeed, oo fatashqaa, aad dhibaatotid. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, Aadamow, anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, inaadan qaawanaanin baa kuu sugnaatay, wa annaka, adigu, laa tadma'u, oomi ma haysid, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tadxa, mana qoraxaysanaysid. Fawaswasa, wuu waswaasiyey, ilayhi, Aadam xaggii, ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey. Qaala, wuxuu yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiya, calaa shajarati alkhuldi, waaridda geedkeeda ma ku tusiya, iyo wa mulkin, boqortooyo ma ku tusiya, taasoo laa yabla, aanan duugoobaynin? Itusoma hadda. Fa akalaa, wuu cunay, fa akalaa, way cuneen, minha, geedda xaggeed bay ka cuneen. Fabadat, way muuqatay, lahumaa, labadoodii, saw-aatuhumaa, cawradoodii baa muuqatay. Wadafiqaa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay dhidhijinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi aljannati, geedihii jannada waraqdo caleentooda xaggeed ama qaarkeed ay isku dhidhijinayaan. Wa casaa, wuu caasiyey, Aadamu, Aadam, rabbahu, rabbigii buu ku caasiyey, faqawaa, wuuna lumay. Uma ka bacdi ijtabaahu, Alla doortay, ijtabaahu, wuu doortay, rabbahu, rabbigii baa Aadam doortay, oo fataaba, waa ka towbad aqbalay, Calayhi korkiisa, wahadaa, wuuna hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: ihbidaa, Aadani Xawow, hoobta, minhaa, jannada xaggeed ka hoobta, jamiican xaal ay idishihiin, bacdukum qaarkiin libacdin xaal, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale, caduwun col xaal la isku tihiin, hoobta baa la yidhi. Faima yaatiyannakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayda xaal ka ahaaday, hudan hanuun, faman qofka ittabaca raaco hudaaya hanuunkayda, falaa yadilu, adduun ku lumi ma hayo, walaa yashqa, aakharana hoogi ma hayo. Waman acrada, qofkii jeesto, can dikrii, dikrigayda ka jeesto, fa ina lahu, wuxuu leeyahay mankaas, maciishata, nolol dankan cariiri ah. Wanaxshuruhu, waana soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, acmaa, asagoo indhala. Markaasuu qaala leeyahay: Rabbi ya Rabbi, Rabbigayow, lima xashartanii, maxaad ii kulmisay, acmaa, anoo indhala, walxaal qad kuntu an ahaa, basiiran, mid wax arko. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: Kadalika, sida ayaad facalta fashiyo adigaba, atadka waxaa kuu timid aayaatunaa, aayaadkayna, fa nasiitahaa, waad ka tagtay. Nisyaanka tarki baa laga fasiri karaa. Wakadalika, sida okoro a alyowma, maanta, tunsaa lagaa tegi. Wakadalika, sidaa okolo ayaa najzi ku abaalmarinaynaa man cidda asrafa xadgudbo oo walam yu'min aanan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa. Wala cadaabu laakhirati, aakhare cadaabkeeda ayaa ashaddu adayg badan oo wa abqaa daa'imnimo badan. Nacam, sida aan kuwaa yeelnay oo kale asagoo indhalaan ahaan u keennay aakharo, adduunkana nolol cariiri ahaan u gelinay, ayaa qof kastoo xadgudbo aanan rumaynin aayaadka Rabbi aan yeelaynaa buu yidhi Allah. Cadaabka aakhara ayaana kasii adeeg badan shaqadan hadda laga qabtay, kana daa'imsan baa layidhi lagu joojina. Bal ka warramaday, ina cadaaba alaakhirati ahwanu min cadaab addunya, soo mahay? Kuwii intay iska zinaysteen loo yeeray loo cadinayo, waxaa yidhi: war waxa adduunka garaacan yare adduunka aad maraysaan iyo waxaan yar ciqaabtaan, kan dambe aakhara ka weyn. Rabbigan ka cabsada, run sheega baa yidhi. Ya mid kastoo mujrim ee maanta madaxa taaga meel baa lagu sugi, maxkamad cadaalad ay taallaa. Bal iska dhaafay, xawayaanka loo kala gar qaadaya, ma bilowaadan baa la joojiyay? Sida geeska leetiiseenaday ku dhufatay loo dayna waa dulm, may ka guduto aturaab noqdalileema. Bal adiga ka waran, maalkaa dadka ku dulminaysa, caqligaa dadka ku dulminaysa, cilmigaa dadka ku dulminaysa, qabiilkaa dadka ku dulminaysa, dowladnimadaa dadka ku dulminaysa, kursigaada ku dulminaysa, kaalmeeyaashaada ku dulminaysa, shaqaalaada ku dulminaysa. Ma anaaba intaa ii gaartay shaqo ka qabo aaw, yaa anaa kaa tog badan aaw, tokan anaa kaaga dad badan aaw, shaqo ka qabo maxoola dhiibtid aaw, dulmi maskiin xoog u sheegata markii lasoo jeebay aaw. Waladii laa ilaaha gayruh, Allaha alla kala jirin baan ku dhaartee, wallahi igana la dayn maayo. Xaq bilow aadan Rabbi kuu dayn maha, ama xaqii wuxuu asaga kugu leeyahay hadduu rabana waa kugu ciqaabi, hadduu rabana waa ku dayni. Amaa bilow aadanka dulmiga loo geysta loo dayn, waxaa lagugu dayn karaa bilow aadanka nafsuhu inuu ku cafiyo. Maanta meeqaa dulm jirta? Maanta meeqaa lis dulminaya, jiha lagaa dulmiyo adiga. Afalam yahdi, miyaynan u cadaanin buu yidhi Rabbi, lahum ayaga miyaynan u cadaanin, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum hortood oo min alquruuni ummado ah, yamshuuna xaal ay soconayaan, fii masaakinihim guryahooda dhexdooda. Inna fii dalika kaa dhexdii waxaa ku sugnaaday la aayaatin, aayado baa ku sugnaaday, liulinuha, dadka caqliga saafida leh buu ugu sugnaaday. Walowlaa kalimatun, kalimad hadday jiri lahayn taasoo sabaqad hormartay, birabbika, Rabbiga xaggii ka hormartay, lakaana wuxuu ahaan aw Iyo wa ajalun, ajal hadday jir lahayn, waqti kaasoo musaman la qabtay, la magacaabay, lakaana alcadaabu, cadaabku wuxuu ahaan lahaa lizaaman, mid laazima layidhi. Yaa soo uma cadaanin buu yidhi Ilaahay, oo raadkooda ma hayo, ishooda ma hayso ummadihii ka horreeyey qurumaha ahaa in halaag meeshaan aan ku wada aragnay ay ku dul socdaan guryahoodii, fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Kuwii guryahooda la halaagaa dul maraysaan. Ya wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin, subax iyo habeen baa maraysaan. Inma cadaanin miyaa? Waadna ku kor socotaane, waraaq lama lihidiin miyaa? Laakiin dadka caqliyada fiyow leh baa wax ku qaata ayuu yidhi Rabbi. Doqon waxba ku qaadani maayo. Nacam, kelimad hadday jirin, kelimadda maxay tahay? Kelimad hadday jirin Rabbi xaggiiska hormartay, kelimadda maxay tahay? Ninkii xaqa diiday daba mara in aakhara la cadaabayo, waqtina loo sugayo. Haddaaba dam laga siin lahaa layidhi, cadaabka haddaba ku degi lahay waxay suubinayaan, laakiin waqti loo sugayo. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflih. Daalimka Ilaahay wuu sugayaa, laakiin markuu gacanta ku dhiga dayn maayo. Waidaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Kalo qaryo gardarsatay hadduu Ilaahay gacanta ku dhigo, qabashadiisa dee way xanuun badanta, baa la iska ogaan karaa. Fasbir, sabr baa la yidhi nabiyo, calaa maa shay korkay ku sabar, yaquuluuna ay leeyihiin, waa aflagaadadooda eh Ilaah bay uga fayin, wax ka weyn maa jir. Wasabbix, nazah rabbiga, bixamdi rabbika, adigoo xamdigiisana la wadid, qabla duluuci shamsi, qoraxda inay soo bixin ka hor, iyo wa qabli quruubihaa, intaynan dhicin ka hor, iyo wa min anaa'i alleyli, saacadaha, yani habeenka saacadihiisa qaarkood Rabbi nazah. Fasabbix, nazah Rabbi, wa adraafa annahaar, maalinta goomyaheeda ama cirifyaheeda nazah, lacallaka, waxaad mudan tahay, tardaa, inaad raalli noqoto. Nabiyo, waxaa la yidhi waxa ay ardaashan suubinayaan ee ciilka iyo xiqdiga kugu dilay ku sabar. Rabbigaa nazah oo u tasbiixs oo ku xamdi, ku shukri qoraxda intay soo bixin ka hor iyo intay dhicin ka hor iyo habeenka saacadii qaar ka mid ah iyo maalinta labada gelin, waxaad mudan tahay inaad raalli noqotid.